Nabadgelyo haddii la waayana waxaasoo dhami jiri maayaan. Waxaan leeyahay markaa nabadgelyada sidaad ugu dadaalaysaan iyo sidaad beelaha nabadgelyada uga wadaan aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ha ka daalina, annana waanu idinku taageeraynaa haddii aanu nahay xildhibaano iyo haddii aanu nahay odayaal. Iyo waxaanu leenahay dee waxay nabadgelyadu ka imanaysaa, nabadgelyo xumadu waxay ka imanaysaa Fuqunfuliye iyo Awrboogays wixii ka shisheeya. Dee meelahaa soo mara oo waa loo baahan yahay inaad nabadgelyada soo xidhaan.
Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka iyo weliba xaaladda cakiran ee hadda gobolku ku sugan yahay. Waxaana uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, isagoona si adag weliba ugu jawaabay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu ka dambeeyo colaadda ka soo cusboonaatay gobolka.
Ugu horeyn waa idin soo dhaweynayaa MMTV iyo Universal. Kolleyba shalayna waan ka hadlo, wariyaashu way weydiiyeen. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa inankii xalay ku dhintay ee sida kamaa ugu dhintay magaalada ee gacantu kaga dhacday ciidanka nabadgelyada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inan yar buu ahaa. Waalidkiina iyo boqorka sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Kolleyba dee waxyaabo badan baa waa dhibaatooyinkay ka mid tahay, nabadgelyo xumaday ka mid tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo wixii haddii wax cid wax ku noqotayna. Xildhibaan ahaan markaan u soo noqdo, annagu waxaanu dee leenahay nabadda ayaanu annagu adkaynaynaa in nabad lagu wada noolaado. Sanaag in badan bay nabadahay, laakiin shuqashuqayn baa ku socota khayral caadiya, taasoo Xasan Gurguurte uu xaggiisa ka timi oo uu u soo adeegsaday Axmed Karaash ninka la leeyahay ee asaasaqa ah iyo wax la mida. Annagu waxaanu leenahay dadkii nabadgelyada ku wada deganaa, war nabadgelyadiina ku wada deganaada, magaaladana ha lagu soo celiyo sideedii. Ciidamada badan ee magaalada joogana waxaanu leenahay faromaha u dhaqaaqa, faromaha hala geeyo ciidamada halka kan yaan waxba lagu warwareegin. Waxay u baahan tahay inay jiidaha hore tagaan, difaaca galaan. Cid kasta oo nabadgelye haysa oo nabadgelye ka shaqaynaysa nabadgelyaanu u haynaa. Cid kasta oo dagaal ku baaqaysa oo halkaa weerar ku soo qaadana difaac baanu u haynaa. Marka waxaan leeyahay xaaladda magaaladu hadda waa fiican tahay. Ciidanka nabadgelyada iyo amniga qaranka ee ciidamada iyo booliiska ayaa gacanta ku haya. Dadweynahana waxaan leenahay hala taageero ciidamada qaranka iyo ciidamada nabadgelyada ammaanka ku haya, hala taageero. Wixii kale ee guutooyinkan badan ee magaalada dul fadhiyana ha loo dhaqaajiyo difaaca iyo faramaha hore, waayo halka wax ku dhaceena dadka xoola dhaqatada lagu laayay dee 80 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, iyadoo nabadgelyadu ay tahay shayga qaaliya, aynu nabadgelyada loo wada baahan yahay, xildhibaano badan iyo odayaal badanina soo socdaan aanu leenahay ku soo dhowaada. Wixii nabadgelye dhinaca kale ka rabana, ama xildhibaanada ha noqdaan ama odayaasha, waxaanu leenahay dee waxay nabadgelyadu ka imanaysaa, nabadgelyo xumadu waxay ka imanaysaa Fuqunfuliye iyo Awrboogays wixii ka shisheeya. Dee meelahaa soo mara oo waa loo baahan yahay inaad nabadgelyada soo xidhaan. Annana waynu soo dhaweynaynaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in doorashaduna inoo dhacdo, nabadgelyaduna inoo xidhanto, khayrna arrimuhu ku dhammaadaan. Taasi way caddahay. Waxa weeye waa lagu soo duulay dalka iyo magaaladan Ceergaababa. Waa meelihii ugu dambeeyey duulaanka lagu soo qaaday, waana gacmo shisheeyaa ku jira oo way iska caddahay. Hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto qolada SSC Khaatumo sheeganaysa, waa arrimo laga wada socdo, kharash lagu bixinayo. Laakiin waxaanu leenahay aqoon badan baa u dhiman, aqoon badan baa uga dhiman Ceergaabo. Ceergaabo noqon mayso meel inta lagu soo duulo si yar loo qabsado. Dadka Ilaah baa difaacanaya, meelay ka tegayaan ma jiraan. Nabadgelyaana lagu wada joogay. Nabadgelyo haddii lagu wada joogayna, qolada dadka la qaxinayo waxaan leeyahay war ka daaya qaxa. Qolada qaxaysana waxaan leeyahay war abtiyaal, magaaladu waa magaaladii niyo jooga. Heshiisyadii hore ee la dhigtayna waxaa ku jiray ciddii dagaal ku soo abaabusha halkan in gacanta la wada saaro, ciddii ka baxdaana aanay dib ugu soo noqon Ceergaabo. Marka waxaan odhan lahaa shaydaanka ha layska naaro gacmaha dabadeed. Waan ogahay dadka gudaha jooga dhibaato ma wadaane, waa la qorye qoryeynaya, meelo kale lagaga soo duulay, ha laysku tashtaan odhan lahaa.
Nabadgelyadana meelaha looga soo wada jeesto. Colaaddu ninna uma wanaagsana, ninna wiil ugu dhali mayso, dad unbaa lagu waayaya, dhiig islaameed baa ku daadanaya. Marka waxaan odhan lahaa, war caqligu ha shaqeeyo, yaan caqliga laydinka xadin oo meelo kale laydinkaga soo duulin. Waan ogahay dadka halka degan, Naaleeye Axmed iyo dadka kaleba iyo beelaha kaleba, inay nabadgelyada ilaalinayaan, laakiin ay gacmo kale oo khariban ku jiraan. Waxaan odhan lahaa marka ha la wada ilaashado nabadgelyada, taas ayna wada deeqda. Waxaan kale oo intaa ku dari lahaa ragga meelaha ka soo bu'aya ee leh Jibraahil iyo Gahaylow bilaaba dagaalka bilaaba. War Jibraahil iyo Gahayle waydaan garanayna meeshay leeyihiin, waddankay leeyihiin, magaaladay leeyihiin, dhulka ugu wanaagsan bay degaan oo leeyihiin, dhulkooday difaacanayaan. Haddii dagaalka la jooji waayona, halka ay ka soo jeesanayaan waa la yaqaana iyo waxay difaacayaan. Waxba reernimo iyo dad idinku raacaya oo ku shaqaynaya maaha. Horey waxaan u dhaceen, horaa dagaala dadkan uga soo daalay, maaha dad maskaxdooda lagu ciyaari karo. Marka waxaan leeyahay ninkii shaarka gashanayey ee god aalo ka soo qaylinayey, waxaan waxba kaaga suuragelayn ha ku daaline. Haddaad adigu waxayso soo gal dagaalka. Aad baan horena waan ku idhi, haddana waan kuugu celinayaa.
Waayahay xildhibaane, waxaa jirta madax dhaqameed iyo cuqaal ka mida beelaha gobolka dega oo iyagu waanwaan iyo sidii nabad loo heli lahaa gobolka ama bulshada hadda shaqaaqadu ka dhex dhacday jirta ayaa jirta, iyagaa bal maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run weeye, odayaasha dhinac walba, hadday Habar Jeclo yihiin iyo haddii ay Warsangeliba yihiin, waan waanta wada, nabadgelyada wada. Waxaan leeyahay waa xilligiinnii, waad ku habboon tihiin. Nabadgelyada aad wadaanna waydinla adkaynaynaa, waydinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Magaaladani intii ay xidhantay waddada Laascaanood, halkan way kortay, way kobocday. Maanta hartiga ugu cid kaga hanti badan ama kaga dhaqaalo badan ma jirto. Waxaasna waxay ku yimaadeen nabadgelyada jaamacadaha. Nabadgelyo haddii la waayana waxaasoo dhami jiri maayaan. Waxaan leeyahay markaa nabadgelyada sidaad ugu dadaalaysaan iyo sidaad beelaha nabadgelyada uga wadaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ha ka daalina, annana waanu idinku taageeraynaa, haddii aanu nahay xildhibaano iyo haddii aanu nahay odayaal iyo haddii aanu nahay cid kaleba. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa inay gacan siiso odayaasha nabadgelyada ku howlan oo gacan ballaaran siiso.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.